Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo xadhigga ka jartay taliska ciidamada cirka Somaliland iyo sidoo kale diyaaradihii agab ciidan oo xilligan la rajeynaya inay la soo wareegto Somaliland dhowaan, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha cirka. Taliska ciidamada cirka Somaliland muxuu ka quseeyay arrimaha reer galbeedka ee xilligan aadka looga buunbuuninayo gudaha Somaliland? Iyo sidoo kale taliyaha ciidamada cirka Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta muxuu yidhi? Diyaaradihii Somaliland dhowaan ay usoo iibsatay tababarka dowladii Muuse Biixi Cabdi ay sheegtay inay ku tababari doonto duuliyaasha ciidamada cirka Somaliland oo xilligani howlgalka bilaabay, iyo sidoo kale duuliyaashii oo loo soo afjaray tababarkii duuliyanimo, iyo sidoo kale diyaarada MiG iyo nooca ciidamada militarigu ay isticmaalaan oo dhowaan ay kala soo wareegayso dalka Imaaraadka iyo sidoo kale Israel. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay tahay dooda TV-ga Israa'iil ama TV-ga iska leedahay xukuumadda Netanyahu ay ka qabatay Somaliland, islamarkaasina ay ku falanqeynaysay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ee dhaca Somaliland? Ma saldhig ayay ka furan doontaa gudaha Somaliland dalka Israa'iil? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Gudoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si adag ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo falcelin adag ay ka sameeyeen shacabka reer Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland ayaa maanta xadhiga ka jartay taliskii ugu horreeyay ay yeelanayaan ciidamada cirka Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay sheegtay inay ka howlgeli doonaan dhowaan. Taliskan oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa ayaa horu waxa u lahaan jiray ciidamada cirka dowladii kacaanka ee Soomaaliya, xilligii dowladii Soomaaliya ay ka dhisnayd guud ahaanba geyga Soomaalida. Taliskan ayaa ahaa goobta keliya laga difaaca hawada magaalada Hargeysa oo xilligaasi ahaan jirtay caasimadii labaad ee jumhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya, isla xilligaasina ahayd halka ugu difaaca badan leh waqooyigii iyo sidoo kale goboladii waqooyi ee xilligaas. Somaliland oo haddaba halkani maanta xadhiga ka jarta ayaa sheegtay inay ka dhigi doonto garoonka diyaaradaha ay kusoo hobtaan diyaaradaha Somaliland dhowaan ay xadhiga ka jarayso, iyadoo la ogsoon yahay dhowaan inay usoo baxeen ilaa 27 duuliyayaal oo lagu tababaray gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi Hargeysa keentay diyaaradaha nooca yaryar ee wax lagu tababaro, islamarkaasna lagu tababaray in ka badan 24 duuliyayaal. Inkastoo aanay Somaliland lahayn hawo xilligan ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale sistamka gaadiidka hawada, haddana xilligan waxay u diyaargaroobaysaa dhismaha ciidamada cirka, waana markii ugu horreysay ee la dhagax dhigayo taliska ciidamada cirka Jumhuuriyadda Somaliland. Maanta ayay kasoo muuqdeen baraha bulshada muuqaalada iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo halkaasi ka kiciya dad shacaba. Dadka shacabka ee halkaasi deganaa ayaa horu lagu wargeliyey in meeshan ay tahay xeryihii dowladda, inkastoo qeybo ka mid a ciidamada qaranka Somaliland ay deganeeyeen. Haddana mar labaadkii dadka lagu wargeliyey, odayaasha dhaqanka ayaa maanta kusoo dhaweeyey halkaasi ciidankii yimi, waxaana sheegeen inaanay ku murmaynin goobtan oo ogso inay goob dowladeed tahay, waxaanay wareejiyeen guud ahaanba dhulkii. Balse waxay sheegeen inta dadka maatada ay halkan ka qaxayaan ay meel kala degayaan, 2 sanaba hadday doonto ha qaadatee in aan lagu imanin. Si kastay noqotoba, Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka halkaasi deganaa waxay isla garteen in aan dadkaasi lagu samaynin barakicin, islamarkaasina loo sii daayo meeshooda. Balse dhismaha airportka ayaa dhowaan bilaabanaya, kaasiyo hore u banaana, islamarkaasina ay deganaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa xilligan ku tallaabsanaysa dhanka horumarka ee ciidamada, dhismaha ciidanka, iyadoo la ogsoon yahay inay maalintii lasoo dhaafay daraad iyo sidoo kale maalintii ka horreysay ay soo bandhigtay laba ciidan oo hore aan lagu arag ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo lagu tababaray gudaha iyo sidoo kale xogogii madaniga ah oo xilligan guud ahaanba tababaradu usoo xidhmayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay usoo saari lahayd jiil cusub oo ciidamo ah, isla markaasina ay usoo bandhigi lahayd qorshaheeda iyo sidoo kale hindisaheeda ay xilligani ka leedahay dhanka dhismaha ciidanka. Waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kor u qaaday dhanka dhismaha ciidanka, tayeynta ciidanka, xataa heer ay gaadheen mushaharaadka ciidanka laban laabto ay kor u qaado, aanay marinaysa xilliga inuu qaato askar waliba $250 oo lacaga, waa geed sarafuulka, halka kuwa kalena ay qaadan doonaan $210 oo lacaga bil kaste ama sanad kastana waxaa ugu kordhi doona 50%. Waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan dhismaha ciidan ka dhigtay targetka koowaad ee leedahay, maadaama ay doonayso muddadeeda 5ta sano ay joogto xilka inay askariga dablaha mushaharkiisa gaadhsiiso $450, waxaana noqon doonaan guud ahaanba ciidamada ugu mushaharka badan legeyga Soomaalida.
Haddaba dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa xilligan isku hawshay inay dhisto ciidamada beriga, islamarkaasna ay dhisto kuwa cirka. Waxaanay sidoo kale tayeyn ku samaysay ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale kuwa badda. Waxaana ugu dambeeyey dhismaha ciidamada cirka oo xilligan taliskoodii koobaad la dhagax dhigay, islamarkaasna xadhigga laga jariya dhowaan, kaasi oo noqonaya qorshe cusub ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysato. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waxay wadaa dadaalo kala duwan ay doonaysa inay dib ugu dhisto dalkii uu xisbiga Kulmiya la hadhay 10kii sane ugu dambeeyey. Xukuumaddii Siilaanyo waxay dhistay ciidamada militariga xoogaa, balse xukuumaddii ku xigtay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa 10 sano dib ula hadhay ama 15 sano dib u riday xilli ay Somaliland horu socon lahayd, islamarkaasina ka dhigtay dadka waxay isku dirto, waxay kala geyso iyo sidoo kale waxay cunfiya nacayb ku beerto. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, oo qodobkaasi intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ah ee aan halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah TV-ga dalka Israel uu iska leeyahay ee loo yaqaano I Israel 24 ayaa habeenkii xalaytaa wuxuu qabtay dood ama barnaamij doodeed lagaga doodayo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaa ka qayb galay ashkhaas Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa reer galbeed ah iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda dhankaas iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Arrinta laga dooday waxay ahayd istaraatiijiyadda ay yeelan karto Somaliland iyo sidoo kale xeebaheedu, danaha laga leeyahay iyo sidoo kale waxay u tari karto guud ahaanba haddii xilligan ay Israel saldhig ka samaysato iyo sababta Israel halkaasi ay muhiimadda u saarayso. TV-ga Israel iyo sidoo kale warbaahinteedu baryihii ugu dambeeyey waxay aada u hadal haysay arrimaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo sidoo kale buunbuuninteeda, danaha istaraatiijiyadeeda halkaasi kaga xidhan awgeed. Waxaad moodeysaa xilligan inay dooneyso inay ka faa'iideysato jaaniskani, islamarkaasna ay samaysato saldhigyo ciidan oo ay Somaliland gudaheeda ku leedahay. Taliska aandhehe maamulka Netanyahu xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii uu daaha dabadiisa arrintan uga jaangoyn lahaa. Wadahadallo kala duwan oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu ayaa waxay noqdeen kuwo guud ahaanba kusoo dhammaaday qarsoodi iyo sidoo kale inaan la shaacin. Waxaana arrintani ku dambeysay ugu dambeyntii in xukuumadda Netanyahu ay qarsato guud ahaanba waxyaabaha ay Somaliland ka leedahay. Si kastoy noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxay wadaa dadaaladii ugu waaweynaa ay doonayso guud ahaanba inay kaga guuleysato dhinacyada kala duwan ee xilligan ay ka dhexeeya hardanka siyaasadeed ay kamid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshayaasha xilligan ay ku tallaabsanayso waa kuwo inta badan qarsoon oo islamarkaasna ay la saxeexanayso heshiisyo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale wadamo kale oo dhaca qaaradda Eshiya iyo sidoo kale dalka Maraykanka, kuwaasi oo aada xilligan u doonaya inay arrimahani ka salgaadhaan. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan qaaday tallaabooyin kala duwan ayaa waxaa isu soo taraya hadalhaynta gudaha dalka Israel. Inkastoo shacabka Soomaalida markaa la eego guud ahaanba qowmiyadda Soomaalidu ay tahay mid nacayb fara badan u qabta Yuhuudda iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta, maadaama ay ka warhayaan arrintaasi, xukuumadda Israel Netanyahu si toosa uguma soo bandhigan karto inay Somaliland cilaaqaad la samaysatay iyo inay saldhig ka dhiganayso. Waxaanay ogsoon tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay la kulmi doonto mucaaradad, islamarkaasna laga diidi doono guud ahaanba inay halka ay soo degaan, maadaama la ogsoon yahay xasuuqa waxshinimada iyo sidoo kale bini-aadnimada ka baxsan ay ka geysteen dalka Falastiin ee xilligani xoogga ay ku haystaan. Haddaba ma si arrintaasi loo qariyo, xukuumadda Ciro iyo sidoo kale ama Somaliland iyo sidoo kale Israel waxaa dhex mara wadahadallo joogto ah, kuwaasi haddana la qariyo. Arrinta xilligan waxaa la doonaya in loo adeegsado shaarka Maraykanka, islamarkaasna dalka Maraykanka waxaa aada loogu celinayaa oo la doonayaa inuu arrintani iibgeeyo, maadaama Maraykanka aanay Soomaalidu u qabin nacayb sidaas, islamarkaasna aan lagu mashquuli doonin hadduu saldhigya ka samaysto gudaha Somaliland. Balse saldhig hadduu ka samaysto Israel oo arrintaasi dadka shacabka ay ogaadaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay kala kulmaysaa cadaajin iyo sidoo kale inay shacabka guud ahaanba ku kacaan. Taasna waata xilligan laga meereysanayo iyo sababaha loo qarinayo xilligan loo diidan yahay in heshiiskan lasoo bandhigo. Balse waxaa biyo kama dhibcaana guud ahaanba oo aan marnaba qarsoonayn in xukuumadda Ciro ay iyo tii ka horreysayba ee heshiisyo toosa la saxeexday Netanyahu iyo sidoo kale asxaabtiisa. Dhanka kale, inay xilligan qusuliyad ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa Israel waa mid iyadoo la wada ogsoon yahay, taasi oo ku dhex taalla safaaradda dalka Etoobiya uu ku leeyahay gudaha Somaliland. Haddaba arrinta Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka waa mid xilligan ay dabada ka wado Israel, waana sababta keentay in jaraa'idada iyo sidoo kale warbaahinta Israel ay aada arrintan u falanqayso. Haddaba habeenkii xalay tahaa dooda ka baxday TV-ga iska leedahay Israel ayaa waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ee arrimaheeda, waxaana ka qayb galay ashkhaas reer galbeeda, kuwa Israa'iiliyiina iyo sidoo kale shaksi ka mida ashkhaasta Soomaalida ah ee inta badan siyaasadda reer galbeed kasoo dhex muuqda, kaasi oo loo yaqaano magaciisa Cabdilaahi, islamarkaasina ah nin inta badan ay wareystaan warbaahinta CNN iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika aada u falanqeeya. Shaksigan ayaa ku tilmaamay in xilligan loo baahan yahay ama ay taagan tahay xilligii Somaliland arrintan ay ka faa'iidaysan lahayd, islamarkaasna loo baahan yahay guud ahaanba in waajib iyo xil la iska saaro Sidii looga faa'iideysan lahaa arrimahan ay xukuumadda Israa'iil diyaarka la tahay. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay kala wadaan xukuumadda Ciro, Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, ma jirto dadaal ay kaga hortagayso dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi haba yaraatee. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga tinay kulanti dib waxaan leenahay isma dhaafna, amaan Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.